Markabkiina isaguna wuxuu ku degay Cadan marka laga tago aan Baabilmabda la gaarin. Reerkan muxuu ahay dishiisa waxay lahaayeen lix doonyaad. Alxaja mid la yidhaaho oo saabadda la dhigay, calankii habeenkii la qaatay Soomaaliya xeena burburtay habeenkii, muxuu ahaaye, qarankii dumay. Hadda waxay ka caariday Casab. Magacayga waxaa la yihahdaa Liibaan Cismaan Saalax. Nabadoon baan ahay, hadda wadiifadeed waa nabadoon. Waxaan ku dhashay Boosaaso, waxaan ku barbaaray eriyada baadiyaheeda iyo Boosaaso. Kabacdi waxaan u gudbay, muxuu ahaayey, taariikhdu markay ahayd 64-kii Xamar. Xamar baan halkaa 2 sano walba joogay. Dabeed waxaan ka soo raacay doon nin waan isku reernahay wato waan ka soo raacay. Dabeer doonyaad baa la oran jiray.
Doonta?
Doonta.
Maxaa la oran jiray?
Dabeer doonyaad.
Dameer doonyaad.
Waxaa iska lahaa nin la oran jiray, muxuu ahaa, Yuusuf Bare Axmed Cabdiladiif aabihii weeye. Boosaasaanu nimi. Haddaan Boosaasa nimina waa ka tagnay, Cadan baanu tagnay. Cadan bay ku xumaatay. Waxaa la saaray juudiga ama dareer dhooga, hadba sidii ood garanayso.
Xamar markaa ka timi miyaa toos u bilowday shaqada doonyaha?
Shaqada doonyaha.
Ma ninkaasaa kugu geliyey shaqadaas?
Isaga ahaa isoo qaadan, halkaa iska jooga oo dhalinyaro ah. Lafla waa dhagaxa.
Lafla waa dhagax.
Haddii doontiid, muxuu ahaay, nabaro iyo waxaasaa gaaray, daray dhoog baa la saaray. Waxaan raacay dooni kaleeto oo reerku leeyahay, naakhudana uu ka yahay Xuseen Gacayti. Doontaa waxaa la oran jiray Khartuun baa la oran jiray. Doontaasaan muddo aan la socday. Haddaan muddo la socday, 74-kii ayaan waxaan galay Khaliijka. Anoo doontii aan la socday, muxuu ahay, kaga haray. Halkaasaan kaga haray. Kabacdi taagag iyo waxaasaan ka soo shaqeeyey. Xuseen Gacati baa isla markaa wuxuu iibsaday markab la odhan jiray Muumin, oo markab looxa ah, laakiin markab samayskiisa leh. Markabkii wuxuu yidhi xaajigii, muxuu ahay, ii kaxay markabka.
Aduu marka waxay ku baratay in kaxaynta?
Kaxaynta marka anuu dire walba ogahay, makiinadaha wax ka aqaanay, xagga makiinadaha baan wax ka aqaan. Isagaa naakude ahaa oo waday, aniguna motoorka iyo steerinka doonida, shukaan baa la yidhaahaa, labadaasaan iqiin oo intii aan taagaga la socdana aan, muxuu ahay, si fiican uga faa'iidaystay. Marka baahashi haddii, muxuu ahaa, Ila kaxay markabka, ila kaxay buu yiri.
Ii kaxee ku dhahay.
Waa la soo kaxeeyey, halkaan keenay. Halka markaan keenay.
Xaggee ka soo kaxayseen?
Dubay baan ka soo kaxay. Halkaan keenay, in adigu sanada baan la socday. Dabadeed isna waa ka tega, waxaan galay Khaliijka. Khaliijkan waxaan ka raacay, muxuu ahay, markab. Dhul badan baa la soo maray, waa ka soo noqday.
Xaggee la maray?
Waxaan la maray, muxuu ahaa, Khartuun. Doonta Khartuumka ku soo sharadhaafiyey. Kow doonidii furdhay bay ahayd Khaliijka.
Doonta la yidhaahdo Khartuum.
Khartuum, haa. In Khaliij doontii furtay bay ahayd.
Oo ka baxday.
Ka baxday, muxuu ahay, Yaman bay ka baxday, Cadan bay ka baxday. Ari baanu qaadnay. Haddaanu qaadnay, Dubay baanu rabnay. Dubay waa dhaafnay. Nin rubaana baan nala socday oo dalka yaqaan oo mukulli ka qaadanay. Ninkii waxba waa garan waaye, nin muxuu ahay daa buu ahaay, waxba waa garan waayey. Yeelkeeda khariidad iyo waxaasaanu ku soconay. Dubay waa dhaafnay, Abudubay baan ku tagnay. Abudubay baa arigii nala kaga iibsaday. Dabeed waxaanu ka soconnay, waxaanu tagnay, muxuu ahaa, Kuwait. Kuwait baanu ka tagnay, Basraanu tagnay, halka meesha Basra la yidhaaho oo ku taala shadka Shad Alcarab baanu tagnay. Timir baanu ka soo qaadnay. Timirtii waxaanu keennay bari baanu keennay, bari baanu kaga soo balownay. Dadku dad dhaqaalo haysta ma ahayn.
Aakhirkii waxay intii u dambeysay Berberaan u geynay.
Timirtii.
Haa, waxaanu ku gallay Qandala, Caluula, Qandala, Boosaaso, Laasqoray, Mayr, Berbera waanu gallay. Intaaba waxbaa lagu iibinayey. Intii u dambeysay Berbera waxaanu ku rognay Berbera oo lagu iibsaday. Taasu halkaas bay ahayd. Aan u soo noqdo, muxuu ahaye, dooni markaan markabkii ka horsnaa, xaajigu wuxuu iibsaday doon Daldheer la yidhaaho. Doon doonyaha u weyn bay ahayd, 2500 oo tan bay ahayd. Doontaas muddaa bay socaysay. Waxaan u galay, muxuu ahaye, direewal makiinadda kuwa ka shaqeeya wada baan u galay. Marmarna waxaan u noqdo naaqoodi. Aakhirkii iyadoo raran be waxaanu ka nimi meesha la yidhaaho Jabuuti oo buuxda. Doontii nabar xoogle baa naga gaaray. Halkaasaan, muxuu ahay, doontii ku degtay.
Xaggee?
Saylac dusheeda.
Bay ku degtay.
Berbere iyo udhexaysa Jabuuti.
Maxaad sideen markaa?
Sonkor iyo alaab badan oo damasha, laakiin sonkor ba u badnayd. Dadkii un baanu ka degnay inagoo, muxuu ahaye, sunima siximadii baanu badda dhiganay, iyadii baanu soo raacnay.
Hantidaas Ilaahay waa tagtay.
Meel Bullaxaar la yidhaaho oo Berbere dhinaca oo magaalo qadiim ah, taasaanu ku degnay. Haddaan askar baa noo timi, waa nala qaaday, waa nala xiray.
Maxaa laydin xiray?
Waxaa naloo xiray markaa SM baa waxay shaqaysay SSDF. Nimankaasaa tihiin baa la yiri.
Waa goorma markaas?
Waxa weeye 1980kii weye. Haddii nala xiray, niman baa joogay.
Yaa idin xiraya, idin qabanaya? Ciidamada Soomaalida?
Ciidamadii Soomaalida oo Berbera. Khabaartii baa waxa gaadhay niman, muxuu ahaaye, jooga, muxuu ahaaye, Hargeysa oo saraakiila oo dadka ah, oo nin la oran jiray, muxuu ahaaye, waxaa la oran jiray Cabdulaahi Sooraan baa la oran jiray, oo Xamar marnin ku dili jiray, baa howlgelinta haystay. Isagaa noo yimi, Ilaahay ha u naxariistay, waa naga saaray, baabuur buu noo kireeyey, xaggaanu soo aaday.
Doontii saasay ku tagtay.
Doontii saasay ku Iyo hantidii.
Iyo hantidii. Meelihii ugu fogaa oo aad tagtay waa xaggee doonyaha?
Doonya madaxa ugu foga Waxaan tegey Ciraaq, Kuwait, Qatar, Dubay, Abudabi, Cumaan, Yaman, Sacuudiga, muxuu ahaa, ilaahoo ku cadaabin, intaas baan ku tegey doonyaha.
Dal xaggee ku tagtay? Adoo darawal ama naaquda ka ah?
Ana darawal naaquda ka ah.
Maxaa qaadi jidheen?
Waxaanu qaadi jiray xagga, waxaanu ka qaadi jiray looda, ariga baan ka qaadi jiray. Lowa ee u badnayd Berbera iyo Boosaaso.
Xoolaha qaadi jidheen?
Haa.
Oo ma qaadi jirin hargaha iyo subag?
Waxaas waa qaadi jiray, wax iska yaryar iyagu. Xoolaha waxaanu geyn jiray oo ka soo qaadi jiray, markaanu ka soo qaadno inta xagga Hobyo u xigto, Hobyaanu geyn jiray, Ayl baanu geyn jiray. Ilaahoo ku cadaabin, Ayl xeebteedaasoo dhan qaad, xeebteeda ma taqaan. Waxaanu gallay Suuj, Garmaan, ilaahoo ku cadaabinay, Ilig, Daldali, ilaahoo ku badey, ilaahoo Gabac, intaasoo dhan.
Doon baa la gasheen?
Doon baan ula soo galay. Ha, aryaanu, muxuu ahay, waxaa ka qaadi jiray aryo ayaa wax ka qaadi jiray. Hadhown waxaan keeni jiray raashinka dadka xoolaa rartaa soo raran jiray iyo dad xagga iska jooga.
Maxaa kuugu khatar badnaa intaad doon saarayd?
Waxaa iigu khatar Waxaa iigu khatar badnaa laba goor ee marna dooniyay ila degto.
Ama kuugu khasaaro badnaa?
Hal doontaas halkaan ku sheegay xoolo badnina iga saaraaye. Waxaana kala degay, muxuu ahaayey, intaan hadda qabo in leeg baan kala degay. Midna waxay ahaa markab shaqaale aan ka ahay oo taag ah oo dabaylina nala degay. Waxaa naloo soo diray helicopter baa naloo soo diray.
Waa xaggee?
Waa Abudabi dusheeda. Waxaanu buufin jiray bahal jaakeedada batroolka ah baa markabku buufin jiray, ciid la yidhaaho sambalas Oo lagu muxuu aha dabaylo wado baa daxalka laga tuuri jiray. Markii laga tuurna waa la ranjiyi jiray. Markabkii dabayl iyo waxbaa helay, waa nala degay. Bahashaasoo nala degay, anagoo dabaalanayna oo dabaal ku jira oo laafjaakeedkii gadan gashan. Hadba firimbi siri buu noo yeerin jiray ninka gabtinka markaan isu soo dhowaan. Intuusan degin baana muxuu ahaaye lala hadlay meeshii laga xakumay. Helicopter baana tobshabaqa kan muxuu ahaay lagu soo qaado raashinka ayuu noo soo riday. Tii baanu gallay, 7 qof baanu ahayn. Intaa uun baanu baraxanay. Sida noo lalminaysay waxayna geysay airportkii. Firshaan baa naloo dhigay meeshii, raashin bay nagu dejisay. Dabadeed ambalaas nin walba xabad ambalaasa qaatay. Xabaar haddaanu ku jiray habeen markaanu ku jiray muxuu noo degay, xiskii noo degay baanu ka tagnay. Labadaasaa igu dhibaato badnaa.
Khasaaradana waxaa ugu badnayd midaas doonta.
Midaasaa u badnaa, haa.
Waxaa iiga sheekaysaa
Doonyihii lagu shaqaysan.
Doonyihii lagu shaqayn jiray, yaa lahaa doonyaha, magacyadooda maxaa ka xasuusataa?
Doonyahaasu laba qaybood bay ahaayeen. Qayr waxay ahaayeen kuwa shiraac bay ahaayeen. Shiraac baa lagu socon jiray, makiinad ma lahay. 20 casho iyo 10 casho iyo qadar badan bay muxuu ahaa sii dhex socon jireen. Kuwaa kama shaqeyn, uma soo gaarin, nin yar baan ahaa. Waxaan soo gaaray kuwaas motoorka ah baan ka shaqayn jiray. Reerkan muxuu ahay dishiisu waxay lahaayeen 6 doonyaad bay lahaayeen. Taa aan ka soo raacayo magaceeda Dabeer la yiraaho, Dabeer doonyaad. Alxaja mid la yiraaho oo badda la dhigay, calanka habeenkii la qaatay Soomaaliya dhaxeena burburtay habeenkii muxuu ahaaye qarankii dumay hadda ee bicaaridi, waxay ka caariday Casab bay ka caariday. Iyada ma raacin.
Yaa lahaa iyada?
Waxaa lahaa niman aan u malaya inaad garayso, niman ilma adeer oo ilma Aada Sugule iyo ilma Xasan Fiiqi. Ilma Xasan Fiiqi waxaa ka jooga ninkan maaliyadda ku-xigeenka oo ahaa Fiqi la yiraaho, awihiisa waa Fiqi, in Axmed Xasan Fiqi baa la yiraaha. Nimankaas baa lahaa ilma adeerta. Taasu waa taa.
Laba doon.
Laba doon. Mid Khartuum baa la oran jiray, waa taa aan ka shaqayn jiray. Waxaa wadaagay niman ilma adeera oo Xuseen Gacantinima ilma adeer yihiin iyo muxuu ahaye isaga iyo ayaa wadaagay ilma oo Maxamuud Afxasan la oran jiray. Nimankaasaa wadaagay, iyaduna waa degtay. Hantara baa mid la oran jiray. Gacayti wuxuu ka ahaa naaquude, ma lahayn. Waxaa lahaa 5 nin baa lahaa. Shantaa nin waxaan u malaynaa wax ka garanaysaa Warsame waa ka koowa.
Shaqof.
Shaaquuf. Siciid Aadan Ciise nin la oran jiray oo ganacsado ahaa, markii dambeeta nin adeerkiisa dilay. Nin la oran jiray Daarood oo muxuu ahaa isaguna cidda ahaa. Maxamuud Afxaasi baan kuu sheegay, way sheegtay, waa kuu sheegay.
Waa hantaara taas.
Waa hantaara.
Haye, doon kale.
Hantaare duufaankii labaad oo 72-ka dhacay bay magaalada ka tagtay. Waxay tagtay meel halkaasoo hantaara la yidhaha xoogabaad la bido. Wixii waqaato halkaasay ku degtay iyaduna.
Idoo raran?
Maya, faaruq bay ahayd. Mid waa tan muxuu ahaa kuu sheegayo, Daldheer baa la oran jiray, waa taas markaa kuu sheegay. Markabkiina isaguna wuxuu ku degay Cadan marka laga tago aan Baabilmabda la gaarin ayuu ku degay isaguna, oo darbad xoog le baa heshay. Intaas mid doontaas muxuu ahaay hantaare la oran jiray duufaanka dhacday baa 4 nin ku dhimatay. Inta kale khasaare oo dadka gaaray ma jiro, nabadgelyo bay kaga baxeen. Mid la yiraaho doone la yiraaho oo iyadana uu lahaa taas aan soo raacayo baa lahaa, oo iyadana hore u tagto doon yar ahayd baa jirtay.
Haye, reeraha kale yaa lahaa doonyo?
Reeraha kaleeto Cali Saleeman baa lahaa.
Haye.
Shan baan garanayaa, shantaas mid baan magaceeda ka haya, inta kale magaceeda ma hayo. Waxaa la oran jiray Jowhar. Shantaa waxaa kala lahaa, mid waxaa lahaa nin Xaaji Faarax Cali Xaaji Faarax baa naaqoode oo lahaa, oo isaga aabihiis iyo niman abeentiisa lahaa. Mid waxaa la oran jiray, magaceedu ma aan hayo, nin la oran jiray Xaaji Maxamuud Xaaji Tarambaas baa lagu naanaysi jiray. Jabuuti waxay ka soo qaadeen alaab, doontii sida alaabta usoo qaaday alana lama hayo, maca wixii saaraa maca iyadii, iyaduna baddaasay ku qayirantay. Waxaa kaloo lahaan jiray muxuu ahaa Ciise Maxamuud la dagaal la oran jiray, nimankii halka ay oran jiray ilma muxuu ahaa Xaaji Faarax iyo nimankaas iyo niman isku xiran yihiin baa lahaa. La dagaal lagu naanaysi jiray Ciise Maxamuud baa La dega.
la oran jiray. La dega.
Ha, meel ishaa ku magacaaban tahay halkaa, waxaa garatay maaha. Ninkan Yuusuf qoyskiisa, Yuusuf Faarax Cali Cadde qoyskiisa baa lahaa. Qola Cismaan Maxamuud Bahgareen doonyo badan bay lahaayeen, shiraaci bay ahaayeen. Hal mid baa jiray oo muxuu ahaa iyadu soo gaartay matoorada. Doonyahaas muxuu ahay shiraaca iyagu waa tageen. Doontii kale iyana sidaas u burburtay, waxay ku burburtay meel xeebta way ku burburtay. Qolo Cismaan Maxamuuda oo reer muxuu ahaa Bayla ah, iyaduna dooni bay lahaayeen intaan arkay. Cismaan Maxamuudka muxuu ahaa Bahgareen ka baxsan. Caluulow iyana waa lahaayeen, laakiin muxuu ahay doonyaha magacoodii ma hayo. Reer aan lahayn intaa badda ku jidha haw kala badnaadeene waa lahaayeen.